الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyey waxaa ugu weyn nicmada islaamka iyo iimaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Diintiinni maanta waan idiin dhammaystiray, nicmadaydina waan idinku dul dhammaystiray, islaamnimada inaad diin ka dhigataanna waa idinkaga raalli noqdo, waa idiin oggolaaday. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yamunnuuna calayka an aslamuu." Suubanow sala Allahu calayhi wasalama, ma waxay kugu gallad sheeganayaan inay islaameen? Waxaad ku tidhaahdaa: war islaamnimadiina aniga waxba gallad ha iga dhigin oo ha igu sheeganina. Ilaahay baa idinka idinku gallad sheeganaya inuu muslimiin idinka dhigayoo diintaa idinku hagay, idinkuna hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Waa minna min Allah, nicmo Ilaahay noo galay waaye, abaal weyn waaye. In badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ka mida ay ka qadeen diintaa in lagugu hanuuniyey, lagugu hagaajiyey, lagugu toosiyey. Wax la siistaa ma leh, wax la dhaafsadaa ma leh, wax la qiima'a ma leh, sidii ay qaali u tahay wax lamida ma leh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama carabkiisuu ku celcelin jiray subax iyo galabba nicmadaa xusiddeeda: "Asbaxnaa calaa fitrati alislaam." Waxaan ku waabariisannay islaamnimadaa baan ku waabariisannay, sunnada Nebi Maxamed baan ku waabariisannay sala Allahu calayh wasalama, kelmadda daacadnimada iyo towxiidka iyo dar Alle laysu dhiibaannu ku waabariisannay, jidkii iyo milladii Nebi Ibraahim baan ku waabariisannay. Taasuu ku celcelin jiray galab iyo subaxba suubanaha sala Allahu calayhi wasalama. Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay inuu raalli nooga yahay, raallina nooga noqonayo islaamnimadaa inaan qaadanno oo ayadaa aan ku dheganaanno, ku noolaanno, ku dhimanno, ayadu ay ina deeqdo. Waa wuxuu Ilaahay raalli nooga yahay noona dooray jalla jalaaluhu. Xadiidkii Abi Hurayra fii saxiixi Muslim waa kii yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalama: saddex shay Ilaahay raalli buu idinkaga yahay, saddexna Ilaahay waa idiin neceb yahay oo ma jecla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxaa Ilaahay raalliga inooga yahay keligii inaad caabuddaan, shirkigana aad ka fogaataan. Waa asaaskii islaamnimada, waa albaabkii islaamnimada, towxiidka inaad qirto Ilaahay keligii inuu Rabbi yahay, awoodoo dhanna uu leeyahay jalla jalaaluhu. Markaad rumayso oo aad diinta qaadato, waxaa lagaaga baahan yahay dhaqankeedana inaad yeelato oo dhaqankii diinta uu kaa muuqdo. Afkaa keliya lama rabee, addimadaadana waa inay Ilaahay si dhaba ugu hoggaansamaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi suubanaha sala Allahu alayh wasalama, amarkaa cid walboo mu'miniinta ana waa u yaallaaye: "Fastaqim kamaa umirta." Suubanow, sidii lagu faray u toosnow baa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Ilaahay wuxuu kaloo inoo sheegay kuwa istoosiya, diinta intay qaataan ku toosnaado, si dhaba ugu dhaqmaa, maalintay adduunyada ka tegayaan ayagiyo warwar kala dheer, ayagiyo murugiyo walbahaar kala fog. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigeen waa Allah, kadibna istoosiyey, maalintay adduunyadan ka dhaqaaqayaan malaa'ig baa ku soo deganaysa: war ha baqina, ha murugoonina, jannadii la idiin ballanqaadi jiray oo la idiin yaboohayna ku bishaaraystaa la leeyahay. Xaaladdaa adag markuu qofku ku jiro, kuwa istoosiyey ayaga waa u fududdahay, waana faraxsan yihiin, islaamnimadii ay qaateen bayna ku dhaqmeen. Waana lagu weydiin doonaa diintan ku dhaqankeediiyo waxaad ka samaysay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, addoonka maalinta qiyaame meesha uu taagan yahay cagihiisii lugihiisii ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar shay la weydiiyo ama shan shay. Cimrigiisii muxuu ku dhammeeyey? Cimrigii aan ku siiyey maxaad ku dhammaysay? Diin iyo tawxiid iyo Alla ka cabsi ma ku qaadatay mise maya? Cilmigii lagu baray maxaad ku samaysay? Xoolihii lagu siiyey ama adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommada u xalaaleeyey seebaad ku kasbatay? Maxaadse ku bixisay?
Ma si diintu ay ogoshahay baad ku kasbatay kuna bixisay mise si kale? Jidhkii aan ku siiyey quruxda badnaa ee caafimaadka badnaa, maxuu jidhkaagii ku gaboobay oo ku jalcay oo ku dhammaaday? Ma diin iyo taaca Ilaahay mise wax kale? Waxa lagu weydiin doonoo dhan marka waxa weeye diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka diinta aad nicmo inay tahay aad garato, ku dhaqankeedana aad la timaadood xoojiso, waxaad isweydiisaa markaa: maadaa qaddamta lidiin illaah? Adiga cibaadaysatay, soontay oo salaaday oo sakaysay oo sadaqaysatay oo silaturaxim samaysay, wardigii iyo qur'aankii iyo ducadii iyo qiyaamkii iyo munaajaadkii la timi, laakiin diinta Ilaahay maxaa kalood u qabatayoo uunkaa Ilaahay gaadhay maxaad u hurtay diinta Ilaahay? Isweydii. Cimrigaaga diinta maxaad ka siisay? Caqligaaga maxaad ka siisay? Xoolahaaga maxaad ka siisay? Xooggaaga maxaad ka siisay? Jagada iyo mansibka Ilaahay ku siiyey diintaada maxaad ka siisood ugu qabatay? Su'aasha inaad isweydiisaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed fiiri sala Allahu calayhi wasalama, naftiisa ayuu diintaa ku bixiyey cumrigiisoo dhan. Ayada darteed baa loo caayey, ayada darteed baa magaaladii uu jeclaa looga saaray asagoo murugaysan sala Allahu calayhi wasalama. Ayadaa darteed baa loo dakray oo dhiiggu uga dareeray oo loo dhibaateeyey sala Allahu calayhi wasalama. Ayadaa darteed baa loo cunaqabateeyey. Ayadaa darteed buu dadkii uu jeclaa u waayey. Khadiija halkaasay ku baxday, dhabar adayg diinta loo dhabar adaygaayo. Xamsa halkaasuu ku baxay radia Allaahu canhum ajmaciin. Dadkii uu dad u jeclaa buu halkaa ku waayey. Qalbigiisaa in badan gubtay sala Allahu calayhi wasalam oo xanuunsaday diinta Ilaahay darteed. Saxaabadii uu tababaray saas oo kale. Abubakar radia Allaahu canhu wa ardaah diintaa waa garab istaagay, rumayn buu ka bilaabay inuu ku garab istaago. Nebigu markuu dacwada Ilaahay la yimidba waa qaabilay, waa yeelay Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah. Haddana dadku ugu yeedhay oo halkaa ugama hadhina, dadkii buu islaamiyey, wakhtigiisii buu diinta wax ka siiyey iyo xooggiisa iyo awooddiisa. Halkaa keliya ma ahane, naftiisii buu bixiyey oo waa kii khatar galay nebiga safartii khatarta badnayd ee hijrada, godkii la galay la galay suubanaha sala Allahu calayhi wasalama. Xoolihiisuu diintaa ku wada bixiyey Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah, ilaa maalintii la weydiiyey hantidiisii oo dhan markuu keenay: "War ehelkaagii iyo reerkaagii maxaad uga timid, Abubakarow?" "Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga soo tegey," buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canhu. Muxuu gaadhay marka markuu diinta Ilaahay garab istaagay oo wax u qabtay oo wax walba u horay? Muxuu gaadhay? Wuxuu gaadhay inuu nebigu yidhaahdo sala Allahu calayhi wasalama: "Qof gacan nugu leh ma jiro ilaa waan u celinnay gacantiisii, abaalkiisana waan u gudnay, waxaan Abubakar ka ahayn," buu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay unbaa Abubakar u abaalgudi karaa. Wuxuu gaadhay Abubakar inuu nebiga dartii inta u cadhoodo uu yidhaahdo suubanaha sala Allahu calayhi wasalama: "War saaxiibkay ma ii daynaysaan? War saaxiibkay ma ii nabadgelinaysaan?" Saaxiibtinimo ka qaalisan adigu taabal garo. Ilaahay baa sugay saaxiibtinimada. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Godka markay iskula jireen markuu saaxiibkii ku leeyahay: "Ha murugoonin, Ilaahay baa la jirkeenna ah." Abubakar radia Allahu canhu suxbadiisii si gaara Ilaahay u xusay, karaamadaas iyo darajadaasaa la gaadhsiiyey. Abubakar wuxuu gaadhay inuu Ilaahay ballanqaad weyn siiyo subxaanahu wa tacaala: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Wuxuu wuxu bixinaayey cid gacan ku lahayd uu abaalgudaayey ma jirin, ciduu weji kaga rabiye manfaco kale ma jirin, Ilaahay dartii bay ka ahayd wuxuu Abubakar huray oo dhan. Wallee Abubakar waa raalli noqon doonaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, walasawfa yardaa. Rabbunaa subxaanah hadduu ballanqaadkaa ku siiyo, yidhahda hebel iyo heblaay waad raalli noqon doontaa, waxaad filataaba oo wax maankii maskaxda bini aadankaba aysan qaadi karin waaye. Heerka iyo darajada waxaa lagu gaadhay, uu ku gaadhay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u qabashadeeda. Sacd ibnu Mucaad fiiri, markuu diintaa qaatay oo uu muslimay, markiiba waa dhaqaaqay, tolkiibuu u tegey Bani Cabdilashhal. Wuxuu ku yidhi: "War aniga sayd ii garanaysaan? Agtiinna nin sidee abaan ahay? War nin wanaagsan oo sayidkeenna aho wakaa." Markaasuu yidhi: "Faina kalaamakum calaya xaraamun, rijaalukum wa nisaa'ukum, xataa tu'minuu biallahi wa rasuulih."
Hadalkiinna waa iga xaaraan, raggiinna iyo dumarkiinna la hadli maayo ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa aad rumaysaan, sala Allahu calayhi wasalam. Warkiisii waa qaateen, waa muslimeen. Islaamnimadiisii barakadeedii fiiri, tol dhan baa soo raacay. Markuu qaatayba wuxuu gartay diinta inay mas'uuliyad ka saaran tahay, inuu wax u qabtana looga baahan yahay. Reerkiisuu ka soo bilaabay oo diintuu wada dhex keenay dhammaantood. Maalinkii Badar markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam talada rogrogaayey, hadalkuu ku hadlay hadal qiimo badan buu ahaa. Aad uu ugu farxay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waaladii bacataka bilxaqi low khudta bina hada albaxra lakhudnaahu macak. Suubanow sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay run iyo xaq kula soo diray, kugu soo diray baan ku dhaartay, baddaa haddaad gasho waa kula gelaynaa, waa isku shubaynaa dhammaanteen, kaa hari mayno, meel walba waa kula gelaynaa, waa ku garab taagannahay. Waa bishaaraystay Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Siiruu wa abshiruu, dhaqaaqa oo bishaaraysto, guul ku bishaaraysto yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu ku helay Sacad marka garab istaaggaa diinta? Wuxuu ku helay maalintuu geeriyooday carshiga Ilaahay baa geeridiisa la gilgishay. Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay markuu xadiiskaa isdul taagay, culimmada qayb waxay yidhaahdeen carshigaa wuxuu la gilgishay farxad uu ku farxaday ruuxdii Sacadoo soo baxdoo soo socota baa carshiga Ilaahay la gilgishay farxaddaa darteed. Allahu akbar. Janaasadiisii 70,000 oo malag baa ka qayb gashay, radia Allahu canhu wa ardaah. Muscab ibnu Cumayr fiiri, asagoo wiil yara buu diinta Ilaahay u khidmeeyey. Maka markuu joogay waxaa loo yaqaanay wiilkii Makee barwaaqaysnaa. Barafuunka iyo catarka ka ugu qaalisan buu marsan jiray, dharka kuwooda ugu jilicsan ee xariirtaa buu xidhan jiray, reer hodan oo hantile buu ka dhashay. Wixii oo dhan waa ka dhaqaaqay, dacwiya diin buu u dhaqaaqay, magaalada Madiinuu tegey. Markuu geeriyooday ninkii waxaasoo barwaaqa ah ku jiray, bal qaabkii loo kafnay fiiri, mara deeqdaa la waayey. Haddii madaxiisa maradii lagu daboolo lugihiisaa faydmaaya, haddii lugaha la gaadhsiiyana madaxaa faydmaaya. Halkaasuu ku dambeeyey Muscab. Sabab Ilaahay dartii, diin Ilaahay buu dadaaluu u dadaalayo halkaa ka gaadhay, radia Allahu canhu wa ardaa. Naftooday huraayeen, xoolahooday huraayeen. Talxata bni Cubaydillaah maalinkii Uxud laabtiisa leebkaa ku dhacaayey, gacantiisa mindida iyo warankaa duraayey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wejigiisa wuxuu gaashaan uga dhigay gacantiisa, waxay gaalada soo turaayeen gacantiisuu uga dhigay. Bowdadiisaa nabar weyn ka gaadhay oo waran baa lagu duray. 39 nabar baa maalinkaa ku dhacday Talxata radia Allahu canhu. Gacantii gacmihii bid buu baralays oo kale ka noqday, ilaa uu nebiga yidhi sala Allahu alayh wasalam: awjaba Talxa, walla Talxa maanta waa helay, waa helay jannadii Talxa maanta, radia Allahu canhu wa ardaa. Abubakar wuxuu yidhi: daaka yowmun kaana kulluhu litalxa. Maalintii Uxud miyaa walla maalintaa Talxa lahaayoo qaatay, radia Allahu canhu wa ardaa. Maray dhaawac ku dhufteen, xas mise xis, hadal saasoo kaluu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: bismillaahi haddaad odhan lahayd Talxow, malaa'igtaa kor kuu qaadi lahayd, dadkoo ku daawanayo ku wada arkaayu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasay ka joogtay marka, dhabbay ka ahayd, dhabbay ka ahayd. Wax walbay diyaar u ahaayeen diintaa darteed. Caliy bni Abi Taalib firaashkii nebigu ku seexday sala Allahu calayhi wasalama, isagoo og khatarta ku jirta, diin Ilaahay baa loogu nusraynayaa oo loo gargaarayaa, waa diyaar. Hantidoodii waa wada bixiyeen. Abubakar baan soo sheegnay, hantidiisoo dhan huray. Cumar xoolihiisa bar buu keenay maalintaa. Khadiija waxay haysay diintay ku garab istaagtay, radia Allaahu canha. Cuthmaanna waad wada garanaysaan hadalladii nebiga uu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalama: maa darra Cuthmaana maa camila bacda alyowm. Wallee Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyo waxba yeeli maayaan, waa loo dembi dhaafay. Ilaahayow, Cuthmaan raalli baan ka ahay, raalli ka noqo. Ceelkii lagu dhib qabay magaalada Madiina oo ninkii Yahuudiga aha muslimiinta ku dhibaatayn jiray buu iibiyey. Ciidankiina xoolihiisii buu ku bixiyey diyaarintoodii dagaalka markii loo socday. Ilaahow, raalli baan ka ahay, raalli ka noqoy gaadhay. Marka duco aad u qiimo badan. Cabdillaahi bni Cumar waxaa caado u ahayd, radia Allahu canhuma, xoolihiisa shayga uu jeclaadaba waa bixin jiray. Wuxuu jeclaadoo naftiisu ay raacdaba waa bixin jiray, radia Allahu canhu wa ardaa.
Naafic wuxuu leeyahay dadka Cabdilaahi bni Cumar uu xoreeyey 1000 qof waa gaarayeen buu leeyahay. Xoolaha dadkaa lagu xoraynaya tiro badanaa, nacam, macno ma leh haddii Ilaahay dartii loo bixiyo. Tiradooda waxba sheegi mayso. Kollay mar walba halkana looga tegi lahaa, dad baa qaybsan lahaa, laga yaaba inaysan xitaa kuu soo ducayn, abaalna kaaga hayn. Marka iska hormariyo, akownka aakhara ha kuugu dhacaan. Kuraastii ay ku fadhiyeen iyo awooddii iyo wixii ay hayeenee siyaasi ah ummadda waa uga faa'iideeyeen. Annajaashi radia Allaahu canhu diinta waa ku garab istaagay kursigii uu hayey. Waa kii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam magangeliyey oo yidhi cid u dhowaan kartaa ma leh, intaad doontaan dhulkayga ku noolaada. Humaamata bni Uthaal markuu diinta qaatay, boqorkii reer Bani Xaniifa ee Yamaamo degganaa makuu galay asagoo talbiyadii akhrinayo, cumro u jeeda. Quraysh baa xoogaha rag ka mida u fafakaday oo handaday. Markuu dalkiisii ku noqday, cunaqabatayn buu saaray, raashinkii buu ka joojiyey, ilaa ay nebiga warqad u qoreen sala Allahu calayhi wasalam ay ka codsanayaan ninkaa inuu la hadlo, bal loo soo daayo wixii ay dhulkaa Yamaamo ka heli jireen. Kursigii uu hayay ijagadii diin Ilaahay buu uga faa'iideeyey. Kuwa maanta annagana hoggaaminaya waxaa laga yaabaa iska daa inay diin ugu shaqeeyaan, inay la diriraan, iska daa inay ku garab istaagaane kuwa ku burburina, kuwa diinta burburinaya inay garab u noqdaan. Wamaa haakada da'bu lmuslim. Xisaab baa horraysa meeshan iyo dhaldhalaalkan iyo quruxduna waa laga tegi doonaa. Warku waa dambeeyaa, xaqiiqaduna waa inaga horraysaa. Qof walow isweydii, maxaa kuu qorshaysa diinta Ilaahay inaad u hurtood u qabato? Maxaadse ilaa iyo maanta u qabatay oo diinta Ilaahay ku garab istaagtay? Cibaadadaada garannay, maxaa gudbay oo cid kale gaadhay oo diinta Ilaahay aad uga faa'iidaysay, yasiiran aw kaiiran, wax yar iyo wax weynba? Asmaa Daatu Nitaaqayn magacaa muxuu ugu baxay? Diin Ilaahay bay ku garab istaagtay. Weel ay raashin ku soo riday bay waxay kale ku xidhay weysay. Maradii ay guntanayd bay kala goysay, qaybna weelkii bay ku xidhay, qaybna ayadaa dhexda ku xidhatay. Magacaa waaray baa u baxay, radia Allaahu canha wa ardaaha. Suhayl ibni Camrin markuu Cumar ibn Khadaab suubanaha ku yidhi sala Allahu alay wasalama, nin aftahana buu ahaa, suubanow ninkan carabkiisuu nagu dhibaye, labadaa iligoo hore aan ka saaro, haba hadli waaye maanta kadibe, warkiisaba ha la fahmi waaye. Suubanaha wuxuu ku yidhi iska daa, waxaa laga yaabaa inuu istaaga meelaad ku faraxdo, inuu qabto shay aadan ku eedayn baa laga yaabaa. Maalinkii suubanaha uu geeriyooday sala Allahu alayh wasalama oo dadka diinta ka ridoobeen, ree Maka waxoogay wax soo galay, asagaa hor istaaguu yidhi war ma dadka kuwa ugu dambeeyo diinta qaata iyo kuwa ugu horreeyo ka baxaan noqonaynaa? Waa hadlay, mowqif adag buu istaagay. Carabkiisii iyo aftahannimadiisii diinta Ilaahay waa ku garab istaagay, waa ugu khidmay, radia Allahu canhu wa ardaah. Marka walaalayaal, diinta Ilaahay aanu khidmayno, nicmadaa Ilaahayna siiyey aan dadka gaadhsiinno. Hadday tahay dacwo iyo dadka diinta Ilaahay in loogu yeedho ama la muslimiyo ama la baraarujiyo, waxa aan hayno xoolaha aan bixinno. Meeshaa fogba ka soo tag, dad nala noolaa beri dhoweyd oo dhowr iyo toban sano ka hor adduunyadan ka tegey, markaad akhriso siiradooda iyo diintan waxay u qabteen waad yaabaysaa. Cabdiraxmaan Ismayt oo kale tusaale u soo qaado, Allah u naxariistay, ninkii reer Kuweyt, dhakhtarnimuu bartay, dhakhtar buu ahaa. Diinta Ilaahay inuu u khidmeeyuu ka doortay inuu xafiis mukayf macaanoo qabow inta fadhiisto, halkaa adduunyadiisa iska urursado. Wuxuu soo galay Afrikadan duurkeeduu soo galay. Waxay sheegaan ilaa 11 milyan oo qof ka badan inay islaamaan inuu sabab u ahaa, 5000 iyo intaasoo masjid inuu dhisay, 15,000 oo agoona inuu kafaalaqaadkooda ka shaqeeyo sabab u ahaa, 4000 oo ducaada inuu waxbaro diyaariyey, maraakiz 500,000 oo arday ay wax ka barato, nus milyoon buu in la dhisa ka shaqeeyey. 2013kii buu geeriyooday. Xilli hore xataa ma aha, waa hadda dhow. Himma haddaad leedahay, go'aan haddaad leedahay, casiimo haddaad leedahay, haddaad u soo jeeddo diinta Ilaahay inaad garab istaagtood wax u qabato, dhallinyaro ahaw, oday ahaw, dumar ahaw, siyaasi ahaw, ganacsade ahaw, meeshaad doonta bulshada kaga jir, haddii niyaddaadu daacad kaa tahay wax waad qaban kartaa. Ilaahayna waa ku garab gelayaa subxaanahu wa tacaala. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، وفرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف جميع مرضى المسلمين، واغفر وارحم لجميع موتى المسلمين، وألف بين قلوب المسلمين، وأصلح ذات بين المسلمين، وأعز الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولجميع من له حق علينا. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، وأدخلنا الجنة الفردوس الأعلى مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.